Ku weyn tahay, gabadhaan ma jeceshahay?
Waa in aysan dib dame leefka iyadoo ilmeynaysa aanan u arkin, inay faraxsanaato maahe. Kadib hadda laakiin macal asaf ma hayo oo de khad kuma jirto. Shantaa kusoo wacaya baa ku dhahay. De hadda shantii way dhaaftay. Anaa guriga waxaa imi shantii iyo googa baa imi. So marka waxaa isku daya xataa lambarka caadiga inaa ka waco, ma qabanayso. Dhowr jeer baa ka wacay, laba jeer camal, ma garatay? Hadda ku celinayaa.
Ku celi.
Marka laakiin midaa idiin sheegaya, saaxiibayaal, waxaa idiin sheegayaa, waxaa idiin sheegayaa, hadda jawigeedu waa saxdii, way faraxsan tahay, ku bishaaraysta, way faraxsan tahay.
Su'aalaha artin soo qora.
Kaniisadna ma aadayso inta anigu noolahay, meel kalena ma aadayso. Aniga ayaa gurigeyga uga baxaya, gurigeygana joogaysaa, ku noolaanaysaa. Way fahanteen?
Ma maqlaysiin? Teleefonka wac, annaga waa ku sugaynaa.
Waa kana, waa wacaya.
Ah.
Wuu dhacaya.
Ana ma dhexgelay lamaanayaasha afaarood ma gelin, laakiin markay aragto in dad kale soo galan caddaan ah iyo waxaas, waxaan jeclaa inaan dejiyo dhalinyarada maadaama ana odaygan meeshaan ahay. Marka waa kaasaa, iska daa, marka iska daa.
I think waxaan u malaynayaa inay seexatay because iyada qudheeda way dhafarsaneyd, siday sheegaysay. Ma taqaannaa, ma aysan seexan, iska emotional bay ahayd.
Adiga marka su'aala Su'aalaha kuu weydiinayna marka su'aalahana Waa kala leexan kartaa.
Haye, soo daa. Haye.
Adiga hadda kashka ah, wiilan adeerkay oo Soomaali ah oo Soomaalinimada ku weyn tahay, gabadhaan ma jeceshahay?
Why not? Of course. Waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh. Dadka qaar maaragtay si kale u arkaan, si kale u akhrisanayaan, laakiin aniga xaggayga way ka qiimaysan tahay, dahab bay ka tahay, dheeman bay ka tahay. Laakiin dadka qaar qaabab kale waa laga yaabaa inay u arkaan. Laakiin saaxiib yaal, waxaa idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeed ma kala dhacaan, gabdhaha Soomaaliyeed ma kala dhacaan, qiimay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, sharafkooda yaan meel looga dhicin.
Kashkow, marka annaga anigoo ku aaminsana wax alaal waxaa leedahay sidii faatixadan ku aaminsanahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ragga Soomaalida ah. Ani waxaan TikTok usoo galay waxay tahay ragga inaan tuso way of living, hal qof in lagu ekaado oo saan loo ekaado oo hal gabadha la joogo, cayaalkaaga iyo gabadhaada ku mashquul, maalintuu Ilaahay ku dhoofs ku qaatana waa kaasaa. Waa waxaan TikTok kusoo galay, ilaa haddana ku taaganahay. Waxaan soo galay TikTok 4 sano iyo xoogaa sano ka hor aan soo galay, ilaa haddana ku jira. Gabadhii lagu bartay, ciyaalkii lagu bartay, familkayga aan ku dhex fadhiyaa. Gabadhaa marka Ilaahay haddii wada isu kiinsiiya sheekadan, adiga caan noqotid oo kaleeto oo isku kaa kacdo, ma laga yaabaa inaa maarata aad mudid?
Maxaa ka wadaa?
Inaa mudid, inaa dhumatid maaragtay qof kaleeto adiga
Inaan reer bari baa ahay, reer bari baa ahay, ma fahanti? Lajimiintan ma soo qaban karno. Waxa waaye Black Mamba iyo nin wax bartay oo salaamaya, sharaf iyo garaaw. Niyahow, aniga horta Nin wax bartay may waa Boqortooyada, waa boqortooyada reer
Nin wax bartay igu salaan reer Boosaaso iyo umalaynaa waa taageeraa ninkaas odayga ah. Black Mamba igu salaan walaalkay.
Legend, legend ah. Niyow, qof walba dabeecad buu leeyahay. Aniga ka shaqsi ahaanteyda markaa teeda ka hadlo, waxaa iska jeclahay hal qof inaa iskala joogo. Niyo, nolosha niyow way iska caqabado badan tahay.
Black Mamba waa ku salaamay.
Niyow, waxaa qurux badan hal qof, hal qof ayay noloshu ku habboon tahay waqtiga hadda la joogo. Waagii hore ma sheegin, laakiin haddaa ka hadlaya hadda. Noloshu iyadaa waa buuq ah, dadkuna way buuqayaan. Halka qof xataa hadduu dabeecad xun yahay, xataa hadduu wareersan yahay, haddiiba aad wax isku darsataan, iskala noolow, meelna ha ka aadin, ma fahantay? Qofkaaga weligaa la joog, weligaa la noolow. Yacni hal qofna lagamaba badin karo waqtigan hadda la jooganayo.
Annaga haddaan kugu aragno adoo badboodaayo oo gabar kale aadayo, waxaan kugu aragno boqoradaana la joogtaa walaashin ah Black Mambana habrare u taa maqlay ino waa ujeedaa umalaynaa. Annaga reer Maraykan haddaan hal ninaan soo dirnaa. Yurub haddii aan aragno sheekana ka dhacdo, nin baa soo dirnaa, Deeq Geesood la yidhaahdo oo waalan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo aniga cousinkayga ah. Qofkii Yurub tagaaba asaga u dirnaa, waxaan dhahnaa soo fiiri Deeqow, maxaa jira, soo fiiri. Hadda waxaa laga yaabaa Deeq Geesood inaan soo dirnaa laga yaabaa. Maama waa ku salam baadiis. Gabadhan annaga adaan kugu ognahay, reer Soomaaliya oo dhan aday kugu og tahay. Gabar waaye, iyadoo ooynaysa wayna dhibaysaa, adig kamaadan oohinsiinin. Kaftankana waa jecelnaa runta, been kuma sheegayaan hore adigani waxaan daawanaya adiga iyo Black Mamba iyo Tigay Jaamac tigay yaani daawanayay. Wax qasa ayaa daawanayay 2 sac qosla, waa iska qoslayay kaftankiisa. Nina iska soo galay, nina waxna awgeena iska soo galay oo asaga isaga dhigay. Anigu ayaa waxaa dhahay meeshaan dad kaftamaya, maxay tahay niyo meeshaan? Marka TikTokan qabiilkii waagii la dhihi jiray oo qabiil qabiilkii waa dhammaaday. Hadda waxay tahay laba isfahantay. Anigu weliba saana ahaa, qofkan fahma aan walaalkay ah, ma fahanto maahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda qabiil qabiilkii iyo sheekada waa isku dhammaatay, waxay noqotay keliya qofkaan fahmo anigaan fahmay. Marka wadaad waxaa tiri sheekadan waa cusubtaa tiri, jaceylkiina waa curdun baa tiri. Markuu uu weynaado arooskiina ma laga yaabaa inaan maaragtay naga casuntiin annaga?
Niyahow, dadka dhan haddii aan awoodi karo inaan casuumo waa casumi lahaa. Laakiin hadda aroos aroos iyo barnaamijkaas
Aroos ugu tago koowaad, aroos ugu koowaad uu noqon lahaa aan tago adduunka.
Ha, hadda niyow, barnaamijka meesha yaal, aroos aroos iyo waxaas maaragtay, yacni aroosku waaba dheer yahayba. Hadda barnaamijku waa emergency.
Emergency.
Ha, xaalad baa taagan. Xaaladda taagan waa in marka hore la xaliyaa, ma fahamsaa ya?
Hadda guriga aga baxayaa tiri, soo ma ahan?
Ha.
Ragnimo fiiri horta reer Boosasoodka niyow salaam baa u taagay, waa fahan soo maahan? Ninka ragga waa kana, wuxuu yidhi gurigeyga anaa aga baxaya gabadha intay maaragtay wax anaa xataa hotel dagayo yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adoo guriga adoo guriga kusoo laalaabanaya waa lagu arkaa.
May, haddaan doono fiiri, haddaan doono waxbaa isku darsan karnaa, waa caadi, wadaad baa kaxaysanaynaa, waa isku yaaci karnaa, no problem. Halkaas ii joogaysaa, maxaa dhib miyaa jira? Aroos aroos iyo waxaa dhan waaba ka laandheereyn karnaabe.
Adiga waxaaga forteen baa wadataa sax Waxaa adiga gabadha waxaa rabtaa gabadhan cid dhalashaa taa inaa beben ku qaadataa rabtaa.
Nolosha qurbaana waa fudayd.
Adi sheeqan kicina waxaa maxaa anaga tuulamaan joognaa.
Haye, ku soco. May, fiiri, horta wax walba waa isfahan, ma ogtahay ya?
Haye, haye.
Guurkuna dee in dhaqdhaq iyo qaali iyo waxaa la galo iyo in mataqaanaa dee waa isla meeshii. Balhamaan baa soo qabanay, ma soo qabtaa?
Soo qab, ha soo qabo, dhib miran waayo, laakiin anigu gelaya hadduu galo ka taga ani.
War waa war AJ waa ku salaamaya irashka.
Waa ku taagnaa nin weyn.
Waa kaa qaadaysa.
Waa xala waa qosishaa malayna adoo Maraykan joogo gurigaaga fadhiisa waa qosish.
Wallahi waa qoslo, wallahi billahi tilaa ninkii kaleeto dhagweyna la dhahayay ma fahansana meeshaan.
Waxaan ma fahansan, fiiri.
Soo gal.
Horta aniga midda kale AJ family horta waa ku salaamaya adigii reerkaaga iyo familkaagaba. Mar dhowna waa soo gelaya beledka Maraykan insha Allah, waana kuugu soo salaamaya saaxiibka rashkana sidoo kale. Horta niyow, ninkan iyo gabadha horta dad iscalfado waaye, dad xiriir ka dhexeey waaye. Habararna waa ii tahay gabadha Abgaalo Daa'uuda waaye. Laakiin ninkii kale ii sheeg dhaga weyn nin abti ugu aadan waa, laakiin shaxda ma fahansano. Meeshan waa TikTok. Hadda waxa Haa, xalay anoo waxba u geysan oo reerkiis aan caayin waa tuu shabci soo dhahay AJ family.
Ma fahansano. Arrintaas conformasa, laakiin ninkan khayaano loo leegyahay, ma fahantay?
Ninkan indhihiis markaa fiiriya xataa nin xataa bini'aadam
Indhihiis markaa fiirin adeerkay khayaano loo leegyahay.
Astaqfirullah.
AJ family ninka AJ family ninkan nin adeerka waa nin khiyaano badan uu egyahay, nin soo jabana waa u egyahay.
Weliga Ninkan Haye.
Dhegeysta. Commentska waxay igu soo qoraan ninkan indhihiisa markaa fiirinay khiyaanoole u egyahay. Astaqfirullah.
Wallahi billahi tallahi indhihiis markaa fiirin ninkan wuxuu egyahay khayaano loo egyahay. Aniga marka wallahi ma garanayo, ma soo fadhiisat life, ma caadi ma soo fadhiisat, maxaa kugu dhacay Black Mamba?
Shaqii waxbaa usii carar rabaa.